Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka xun Masar oo haatan bilowday in xiisad ay ka dhex hurayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa maamulada gudaha, taasoo dhabarjab weyn ku ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsa oo safar qarsoodiya ku tagay Masar iyo kulamo ka socda Qaahira. Itoobiya oo ceeb weyn dhex istaajisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe dagaal iyo dowladda Soomaaliya oo heshay diyaarada dagaal oo cusub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad markasta la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiyo fidsan. Itoobiya ayaa xiisad weyn ka abuurtay gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo ka xun Masar ayaa haatan bilowday in xiisad ay ka dhex xuriso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa maamulada gudaha, taasoo dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn loo dareemay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya laguna diidayo kuwa Masar lagu qabtay degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin "Ma rabno Masar" iyo "Soo dhowow Itoobiya", taasoo fajiciso ku noqotay dad badan, maadaama ay hadda meel xasaasiya marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya dadaalka dheeriga ah ay ku bixiyeen sidii gobolka ay kaga difaaci lahayn maleeshiyaadka Shabaab, iyagoo u arka in ciidanka Itoobiya ay naftooda u hureen amniga dadka deegaanka. Tallaabadan ayaa keentay xiisada hor leh iyo inay ku kala qaybsamaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan kaga hadlay qadiyadani. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hor yimid qorshaha maamulka Laftagareen, waxaanay sheegeen in shacabka ku dhaqan gobolka Bakool looga faa'iidaysanayo duruufo nololeed oo haysta. Garab kale oo xildhibaano ah oo iyana ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay taageereen qorshaha socda, iyagoo sidoo kale ka digay in colaada webiga Nayl loo soo raro gudaha Soomaaliya. Dhankiisa, xildhibaan Cabdinuur oo u jawaabay xildhibaanada taageera Itoobiya ayaa nasiib darro ku tilmaamay, maadaama ay weli jirto xiisada ka dhalatay kiiska badda. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa Villa Soomaaliya iyo waxa ka soo baxa shirka golaha amniga qaranka ee shalay uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo xaaladaha soo kordhay. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay dhigiisa Masar, Mudane Mustafa. Kulankani ayaa diradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Labada ra-iisul wasaare waxay ka wada hadleen arrimaha amniga, horumarka ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in sii adkeynta calaaqaadka taariikhiga ay tahay mid muhiim u ah labada dal. Waxa uu sidoo kale muujiyey sida ay muhiim u tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinaca amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ee ka jira gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha khatarta sida argagixisada. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa Masar kaga mahad celiyey taageerada ay siiso, gaar ahaan deeqaha waxbarasho oo ay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay diyaar u tahay inay sii xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sidoo kale muujiyey sida ay Masar kaga go-an tahay inay sii wado deeqaha waxbarasho ay siiso ardayda Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah xiriirka soo jireenka labada wadan. Kulanka labada ra-iisul wasaare ayaa kusoo aadaya xilli safar qarsoodiya Xamse uu ku tegay Qaahira, islamarkaana ay ceerka isku sii shareerayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Masar ayaa maalmihii lasoo dhaafay saanada ciidan iyo askare usoo dirtay Soomaaliya, waxaana la dhaqangelinayaa iskaashiga difaac oo ka dhana Itoobiya, kaasoo Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyeen. Docda kalena, Itoobiya ayaa ceeb weyn dhex istaajisay Somaliland. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ceeb weyn dhex istaajisay Maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 2 malin ka hor shaaca ka qaaday in warqadaha aqoonsiga danjirinimo uu ka guddoomay safiir uu sheegay in Itoobiya ay usoo magacowday Hargeysa, kaasoo lagu magacaabo Teshome Shunde Hamito. Intaas kadib Itoobiya ayaa haatan soo saartay warkan mid ka duwan oo ceeb weyn dhex istaajinaya Somaliland, waxaana soo hadlay ninka lasoo magacaabay ee Teshome. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in shaqadiisu ay tahay oo keliya qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa, islamarkaana uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqada qunsulka guud ee loosoo igmaday. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrintan ayaa wejigabax ku ah Somaliland oo horay heshiis badda ula gashay Itoobiya, kaasoo dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland ayaa qorshaheeda ugu weyn ee heshiiskan waxa uu yahay inay ictiraaf ka hesho Itoobiya, iyana ay sidaas uga bedelato marin biyood, laakiin haatan waxaa soo wajahay caqabado iyo culeys laga dareemay gobolka oo dhan. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshe dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu kulamo kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulamadaas waxay ku saabsanaayeen xoojinta amniga iyo xoreynta dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo saraakiisha hogaaminaysa qaybaha kala duwan ee talisyada ciidamada ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixino ku saabsan howlgallada dalka looga sifeynayo argagixisada. Kulanka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay xiisada ka soo cusboonaatay dhanka Itoobiya iyo dagaalka Shabaab, iyadoo lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo hoose oo intooda badan aan warbaahinta loo soo bandhigin, kuwaasoo saraakiisha ciidamada uu la yeelanayay, maadaama dalka uu galay xaalada labaad oo dagaal muhurta ah. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha u xirtay waxaa ka horreeyey mid maalin ka hor ka dhacay xarunta Habarqadiijo oo ah taliska guud ee hay-adda NISA. Kulankaas waxaa looga hadlay xaaladda amni ee dalka, inkasta oo kulankii ugu dambeeyey uu ka duwanaa, maadaama xoogga lagu saaray qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho. Labada kulanba madaxweynaha ayaa warbixino ka dhagaystay saraakiisha, iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya iyo waxa Soomaaliya la gudboon iyo sida cudud militari loogu difaaci kara dalka. Saraakiisha ciidamada militariga, kuwa nabad sugidda iyo booliska ayaa kulankii maalin ka hor ka dhacay taliska NISA waxay kusoo bandhigeen warbixino ku saabsan siday ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo qaranka kaga imaan karta dibadda iyo tan gudaha ee Shabaab ka imaanaysa. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa heshay diyaarado dagaal oo cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan heshay diyaarado cusub oo ah kuwa qumaatiga u kaca, waxaana siiyey Talyaaniga, siday noo xaqiijiyeen elowreyd loogu kalsoon yahay. Diyaaradahan oo tiradooda lagu sheegay ilaa afar ayaa horaantii toddobaadkan waxaa si rasmi ah ula wareegay dowladda Federaalka Soomaaliya. Afarta diyaaradood oo ah helikobterka ayaa noocoodu waxa uu yahay Bell 412 EBX, kuwaasoo isticmaali doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay intaas kusii darayaan in diyaaradahan uu qiimahooda ku kacayo ilaa 16 milyuun oo dollarka Maraykanka, iyadoo sawiradooda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Diyaaradahan helikobterka ayaa la filayaa in door muhiim ay ka qaataan dagaalka adag ee haatan lagula jiro maleeshiyaadka Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad. Arrintan waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ay qaaday dowladda dhexe kadib cunaqabateyntii hubka ee dhowaan un laga qaaday Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa hore u sheegay in la haysto fursad dahabiya oo ay Soomaaliya kusoo iibsan karto hub waaweyn iyo diyaarado ay kula dagaasho maleeshiyaadka Shabaab. Si kastaba, waxaa diyaaradahan ka horreeyay kuwo kale oo ay hore usoo bandhigtay dowladda dhexe, kuwaasoo ka qayb qaatay dabaaldegii maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno oo nabadgeliyo.